Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka, waa xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidankii kale ee kala duwanaa ee hore u joogay magaalada Baydhabo ayaa saaka lagu waabariistay, iyadoona dagaalkan si weyn looga dareemay magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow ama hoostaga magaalada Baydhabo. Haatan warar kala duwan ayaa kasoo cusboonaaday dagaalkan, waxaana ka hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona guul ka sheegatay dagaalkaani. Talis ka tirsan ama saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka, waa xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegeen in dagaalkaani ay guul ka gaareen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ku furteen gaadiid dagaal. Waxay ciidamadu ama saraakiishu sheegeen in magaalada Baydhabo ay banaanka uga saareen ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa ee weerarka saaka kusoo qaaday ee gudaha u galay magaalada, inta badanna sheegtay inay la wareegeen. Taliska ama saraakiishani waxay sidoo kale hadalkooda intaas kusii dareen inay ka furteen ciidamadan gaadiid dagaal, iyagoo soo bandhigay sawirro kala duwan oo ay ku muujinayaan gaadiidkan dagaal oo ay sheegeen in ay ka furteen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka, waa ciidamadii taabacsanaay Lafta Gareen ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ilaa hadda kama hadlin arrinta la xiriirta guulka sheegashada dowladda ee dagaalka ka socda ama ka dhacay magaalada Baydhabo. Haatan ciidamada dowladda waxay sheegeen in ay degan tahay xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, banaankan ay uga saareen ciidamadii gudaha ka dagaalamayay. Dhankooda ciidamadii taabacsanaay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ilaa ay hadda kama hadlin guusha ay sheegteen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku aadan dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Inkastoo waa berigii hore saaka war ay soo saareen ciidamada taabacsanaa Lafta Gareen ay sheegeen inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, ayna la wareegeen inta badan goobihii muhiimka ahay, iyagoona ka saaray ciidamadii dowladda. Wixii warar ay kasoo kordha saraakiisha ka hadasha dagaalkan, haddii dowladda war kale ay kasoo saarto hadalka ciidamadii taabacsanaa Koonfur Galbeed halka ay ku dambeeyaan, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.